Madaxda haddee iyaga bajaajta nala raacaan, bud iyo jeebo inay booliiska ay qaataan, markaas wax macquul ah waa. Madaxdii hadduu buruuf oo wato, macquul ma bud iyo jeebe booliiska wax ku ilaalinayaan. Buruufka waxa protection waa, waxay kaa difaacaya.
Taas maxay muujinaysaa marka haddii
Taasa inay magaalada amni ahayn ay muujinaya iyaga si inoo booliis iyo jeebo asi hadduu magaalada qofka sas dhahayo, asi diyaanaha asas ma dhihino bud iyo jeebaa magaalada amnigeeda lagu sugaa. Asina bajaaj ha raaco, dadka dhexmara booliiska naftigiisa naftiisa oo khalkhal geliya moogtahay ninka booliiska askariga. Asini waa la soo dhaweynaa taliyaha, asina bajaajta ha raaco asagoo bilaa staff ah. Horta budka iyo jeebada wuxuu ku dhaqangeli karaa horta kow magaalada in dhagaxaanta laga qadqaado, luuq walba xiran. Hadda meel jaamta meel kale xitaa kama soo shaaftay kartid. Luuq walba xiran markay ka qaada, markaas waxaa laisleeyahay kastoo amniga magaalada oo 2 bil lagu tijaabiyo amniga magaalada safe ah marka la isdhaho oo xoogaa haddana inay markaas ay dhaqan gashaa laga yaabo. Ani waxay ila tahay Asad ugu wareeray, wuxuu isku qaldaa Puntland iyo Banaadir oo isku qaldaa. Banaadir macquul maaha inay maanta askartii bud iyo jeebo ay ku shaqeeyaan. Taas ani arrin macquul ila ma aha. Odayga wuxuu isku qaldaa oo maleynaa Puntland iyo booliiskeena aqoon maadi iyo diini labadaba la siiyo waa soo dhaweyn. Horta booliiska qaar dad wanaagsan way jiraan, boqolkii adii 70 iska fiican yihiin, 30 waxaa ku jiran oo laiskaga qora leh camal tababar aan soo marin, qoriga qaabka loo haayo xitaa ma yaqaanaan, way iska kaa soo taagayaan adoo meel caadi isku xigto, way kuliif garaacayaan. Qaara jidku arkay qaad maku qaadaya oo kuliif garaaca. Wallahi anigo qaar qashinaa ku jira, qaarkaas in ciidamada dhan laga bixiyo, askareynta dhan laga tirtiraaba soo jeedi lahaa, ku wanaagsan oo noola qoro.